Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay degmooyin cusub oo uu yeelanayo maamulka gobolka Hiiraan oo hoos imaanaya maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Wareegtadan uu maanta soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa waxa uu ku magacaabay degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Farlibaax, degmada Halgan iyo degmada Ceel Cali, taa uu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa degmo ahaan. Haatan wixii ka dambeeyana maamulka ay u aqoonsan yihiin inay yihiin degmo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wareegtadaani ayaa waxaa laga war akhriyey bahda warbaahinta, iyadoo ay goobjoog ay ka hayeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle, golihiisa wasiirada iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ee ku sugnaa madasha lagu magacaabayay maamulkan cusub.
Wareegto madaxweyne, magacaabista degmooyinka Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas buuxin karaan shuruudaha kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas degmooyinka islamarkaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedka, aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kale ah Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay-adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka madaxweynaha uu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynuhu, sidaas ayay dhaqangal ku tahay. Mahadsanideen.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaa maanta sharaf weyn ii ah in mataqaanaa gobolkii Hiiraan la balaariyo, lana mataqaanaa ii sheeg degmooyin cusub ah iyo kuwo kaloo ayagana mataqaanaa kaalinka ku soo jiro oo loo fikiri doono, la magacaabi doono ayagana. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha markaa u soo jeediyey talooyinka iyo sidii mataqaanaa gobolkan looga saari lahaay qolada amnidiidka ah iyo sidii la iskugu xirnaan lahaay, sidii magaalada Beledweyne loo horumarin lahaay ama gobolka Hiiraan dhammaantiis. Talooyinkayga waxaan ku mahad celinayaa siday u qaateen iyo had iyo mataqaanaa kuwa kale oo ka dambeynaysa.
Saakay waa 8 degmo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmo gudahoodna intaa waa uu ka sii badan doonaa. Waxaan weliba u dhaqaaqi doonaa gobolkan uu aada u weyn yahay inuu gobollo dhalana, ayadana waa waddada aan ku soconno ayaa keeni doonta.
Xafladani loo sameynayey magacaabista maamulka cusub ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heer saraa. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.